May nagu haysaa mase ma nagu hayso?
Naga yeelaa yaa nigu mashquulaa Soomaaliya
Soomaali in la weydiiyaa intaas.
Horta topic Meelhaan Cumar buu ka furan yahay mise anuu fikradeeda ma hadlay?
dagaal. Idinka isxalliya horta koogii xaarkiina dhaqda nacallaayo aabbihiina ku yaal.
Horta wareedhe, waa ninkan buqa badan baa soo galay maaha. Wareedhe, inaad nine nine waa saxan tahay. Aniga waxaan kuu sheegay ma ku sheega? Aniga waa runtaayo, waad saxan tahayoo nin burcadbadeeda lanagaa qabtay mogta, anagoo Mexico joogna, cid u soo sheegtay mooyaan. Marka aan jeedo Mexican joogna, aan kuleeyahay maraakiibtan burcadbadeed berigii hore ay qabsan jireen, ilan show scam baa la wada saaraya. Wixii markabkaa taabtay oo dhan Interpol bay toos ugu jiraan. Markaa Mexico aan joogay, anuu ninkii roommate-kayga ahaa diyaarad bay Maraykanka ku qaateen. Anuu Mexico maan iman marka Maraykan maan iman marka aan ka hadlayo. Markaan Ecuador joognayna, nin qolooyinkan madaxa duubtay Soomaalida saasoo kale ana way ku jirtaa iminka YouTube-ka haddaad doonayso. Qoladaasaan ku jiray. Labadaa nin baa annaga agteeda laga qaatay, ma garatay? Oo dayaa u sheega waaye qof waliba eeg horta anigaygan xitaa kan Soomaaliga kale isla soconno horta ma ogi wuxuu yahay. Marka Soomaalinima laysku raacaa marka tahriib layahay naadeer, oo taas waa topic kale, waa run. De qofku markuu wadankiisa ilaashanayana, markaad wadanka adigu soo gasho, interview baa lagaa qaadaya Maraykan, jeel baad gelaysaa. Markaasaa wixii uu qofku ku samaynaya iyo siduu ku baaraya ku baari karaa. Laakiin anuu Maraykanna ma joogo, waxaad ka hadlaysaana ima quseeyaan. Markaana Mexico baan joogay baan kuleeyahay. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd qof walba oo dee inagu dhex jira oo dee idinla Soomaali waan jecelahay, sidan waan ahay, sidan baan ahay idinle. Horta wax waliba way kaaga soo bixi karaan. Anu taasun baan ka hadlayay, waayo gabadhii markaan arkay si u hadlaysay, wallahi kii baa igu soo dhacay, ma garatay?
Ah, sax.
Sidaasun bay aniga ahayd hadalkaygu. Laakiin de haddii maaragtay qurba lagu nool yahay, anu qurbaan ku noolahay, 30 jir baan ahay malaha, 14 jir baan ku imid qurbaha, Yurub ku imid.
Ah,
Qofku dee hadduu xuquuqdiisa garanayo, cidna waxba kuma samayn karto. Wadankaa doonto ku noolow, haddii aad sharci haysato, ruleskaagana aad garanayso, walaa Donald Trump walaa cid walba cid wax kaa qaadi karta in adeer male.
ah, sax.
Waa inaad sharciga ilaaliso wadankaad joogto, waa intaas muhiimadda.
Maya, horta taas horta wax jira waaye.
Maya Caadilow, su-aasha la isku haysto waxaa waaye dadkan ajaanibta guursadeen Soomaali ma tigi karaan, baasaboor ma heli karaan waaye su-aasha.
Wallaahi ni horta arrintaas horta Saciidow, haddii horta la gorfeeyo waa tegi karaan tegis horta way tegi karaanba.
Way tegi karaan, way joogaan be, anaaba garanaya.
Hadda adi fiiri Saciidow, hadda adiga waxaa ku nooshahay qurbaa ku nooshahay, anigana sidoo kale qurbaa ku noolay. Inteena badankood waxaa ku wada noolna qurbaa ku wada noolna. Dhulka anaga ma wada lihin saaxib, baasaboorana la wada siiyey, deegaana ku wada noqonay, sitiisana nagala wada dhigay. Uma dhalan, kama soo jeedno, asali farac uma lihin. Keliya waxaa nagula xushmeeyey inaa qaxootinaa nagula diiwaan geliyey. Laakiin marka la yidhaahdo ma tegi karaanoo macnaha wadanka ahaan ma ku noolaa karaan, iska tagaan haa. Midda meesha taala marka lakala waa la kala qaadayaa markay hadhowda imaato, macnaha tusaale ahaan golo deegaan oo kale, doorashooyinka oo kale, deegaanadoo kale iyo waxaas ayad gooni noqon kartaa. Taas ani waxaa ka dhigi karaa intay ka taqaanaa oo sheegi karto. Laakiin haddii la yidhahdo tegis wax weyn wax it's not big deal. Wallaahi marka saaxiib Soomaali haddaana meel kasta waxaa waaye niyo waa tagnoo waa dhiiqeynaa niyo. Saciidow, Maraykanka saasaa tufaal iskugu haysta hadda maalin kasta.
Nine Maraykan jooga nine nine oo hadal tarxiilka hadda diyaar ma u tahay? Ii sheeg adi, ilmo Marokana ku joogay.
Maryoole, meel kasta calaacalayaan, dalkoodiina ma haysanayaan, ummadii wadankoodana ma joogayaan. Xaggee idin haynaysa marka?
Abaa horta waxaa la yaabanahay, abaa horta aniga waxaa la yaabanahay ninka Donald Trump every day newskiisa Soomaali inuu kaga hadlo mawduuca Soomaali inuu soo qaato waa qasab.
Adduunku wuu idin nacay, idinkana waa isnacdeen. War balmuud gal walaal, maanta dhan baa hadlaysee. Idinka waa isnacdeen Soomaaliyeed, dadkiina waa idin naceen. Soo maxaa idin tala ah? Waa waalateen, waa duun dhan oo habaaran, bar la soo habaaray. Xaggee baa u soconaa walaalayaal? Waa kana hadda odaygii Trump meel kasta Soomaaligu saa u daba taagan yahay. Trump kaliya ma ahane, meeqaa hadda ku nool meeshaan waddan hadda meeshaan joogo, Oromo intaa ka buuxdo oo indho yar xataa waxay leeyihiin meelo iska xidho.
Su-aalaa ku weydiinaynaa, Maraykan maa ku nooshahay?
Haaye, mana hadlayaan cid soo hadal qaadaysa.
Trump wuxuu dhahayay dadka waa celinaa firi Soomaalida.
Waa dee naga aamusa xeer u kaadiye, cid soo hadal qaadaysa ma jidho. Indho yar iyo Oromo baa saa u buuxdo, cidna ma soo hadal qaado, iyo West African. Innaga maxaa markaa maxaa naga dhigay dadkina naga soo dhex saaray? Inaa habaar qabtiin saa ku ogaada. Waddankeeni waa burburiseen, nolol ma lihin.
Marka I don't know meel la qaadayso.
Su-aashaa ku weydiin rabna waxaa waaye Trump.
Ilaahay unbaa. Hee, Trump, hee, anuu Trump ma ihi, hee.
Trump mana celi karaa ku dhahay Soomaali haddaan ahanay?
Wuu celina, maxaa u celin waaya? Waddankaaga lagu celina, tuuladii aa ka timida lagu celinayo, ka shaqaysanay. Kulli shay ilaa asli may dhihi jireen.
Ilhaanta waa ku jirtaa soo maana qofka la celinayo?
Tee?
Ilhaan, Ilhaan.
Ilhana horta kuwa halkan Ilhaan iskaga dhegana iyakana way ku jiraan. Maxaa Ilhaan keliya miyaa? Idinkoo dhan baa iswada neceb Soomaaliya oo isrogaya. Gabadhaas keliya maxaa usoo hadal qaadaan? Waa tan hadda Minneapolis.
Maya, horta qof la celi karo ma jiro. Qof
Wiilashiinii Soomaalida ahaabaa qabyaalad u kala. Odaygii yara maxaa la faray aaf u bixiseen? Ayuub faray miya? Ayuub ma u bixiseen? Soomaalida u bixiyeen baa wiil Soomaali laga wada xigsaday.
Fiiri.
Wuxuu hadda u qabanayana Soomaali ma jirto. Iyakaana qabiil u sheegayay, waxay u sheegayeen balaayo kanaa nahay Ogaadeeniya, Galmudug, Puntland, heblo, magaalooyinka raa calamadii badawda beentahaba u wada sheegteen. Ilaa haddana wax u Soomaali hadda waa la wada caynaya. Soomaali meel kastaa la haysta. Hal maalin ma soo fadhiisanin oo ma dhihin dadkan iska daaya, because he don't care. Wuxuu rabaa uun wuu already wuu ogaaday in la idinkala jabiyo og yahay dee iyo ka dhan kalaal noqda.
Horta dhibka jira waxaa waaye hadda doorashooyinka ka dhaca Mareykanka, tii Minneapolis ka dhacday oo golaha deegaanka ah aad Twitter oo dhan qabsatay. Waxay u qabsatay waxaa waaye Soomaali ahaan annaga waxaa waaye social media aan keennay. Doorashadii hadda u dambeysay oo dhaceysay Ilhaan Cumar.
Qofaa iisoo qoray adi xataa jaajuusaata bisinka.
Maya, ani jaajuus miya? Ani waxaa rabaa Soomaalida Mareykanka ka
Anuu iisoo qoray qofka, anuu iisoo qoray adiga.
Inay u noolaadaan qaxooti ee political ay ka baxaan, sababtoo ah political annaga dhibaata inoo keenaya. Dadkan waa dad wadankooda joogo, fuusto kasta lagugu soo
No, dadka kale no, ummadda ka dhan no, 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 saa ha dhihin walaal. Dadka dhan way ku jiraan waxan, laakiin inagu waxaynu nahay dad habaar qaba. Ma been balshay? Ummad habaar qabta oo inkaar qabta oo waxaynu nahay juhala ah oo balaayo ku dhacday baynu nahay, ma garat? Ummadda dhan way ku jiraan siyaasadda. Qabiil dad aan ku jirin male. Indho yar ha noqoto, wax kale ha noqoto, Etoobiyaankan ha noqoto, ee inagu xag allaynu habaar ka qabnaa. I don't know wixii soo habaar. Odaygii Soomaali baana soo habaar.
Hadda midaan kuu sheegaya adiga.
Dad inkaar qaba juhalaa baana, dad is sheegaya, dad iswada ruufyaamaya, dad haddii maanta Qof hadduu noo imaado ajnabi, wax kastaa u sheegaynaa.
Fiiri. Midda horta wax ma maqashaa horta adiga? Wax ma maqashaa?
Annaga shaqada saasaan nahay, wax kastaa u sheegaynaa.
Hadalka horta waa isla wadaageynaa horta Mikrofoonkaas kaga dhegnaanaya hadalka waa lagula gogoosana horta inaad wax maqasho isku day.
Hee. War kuma dheganina, waad akhlaaq xun tahay. Maanta noo daldalmi dhex sheegayside.
Waa horta aflagaadada jooji, markuu caynaayo walaashay hataa ceeb caleyk. Fiiri midaan Waa caadi, dhib malaha, aniga kuma caynin.
Dee may haydhiha iskaga dheganaanine. Af Soomaaliga iska hagaaji.
Maya, maya, ladies first, ladies first, gabadha sii dhimale.
Maya, kuma caynin, iskaga dhegnaana ku inaa wax maqashid bay ku dhahay. Walaashii, midaan kuu sheegayaa calasha hadalkaa rabnaa inaan wadaagno.
Iskaga dheganaanin maxay tahay? Maanta dhan waa dul saarnayd. Maxaad sheegtay marka? Waa yahay soo kordhis.
Walaalay, maya, anaga hadda hadalka waa Maya, waa wadaageyna, wax weyn ma aha taas.
Haddaan ba anigu soo koray.
Macnaha marna inaad dood ka dhigno oo taas waa inaan ka gudubno, taa hor ugu bax. Calashaan Soomaali markaad dib ugu soo laabano, calashaan dhaliilihiina hadda naqaanaa. In fact hadda ninkan Donald Trump maalin kasta, every day, wuxuu Twitterkiisa soo dhigaa xog cusub oo Soomaalida oo ka helaa, oo maalin kasta every news uu kusoo qaadanaya. Yaa u geenayo?
Dee adigay wax kula mid ah.
Adigaa u geenayo, kow ka ah.
Dee haa, dee adiga iyo inagoo dhan baa ka wadaa.
Okay, xogtaas Donald Trump in loo geeyo ma saxa mase waa qalad?
Hadda tusaalaan ku siinaa. Hadda tusaalaan ku siinaa.
Soomaali ma isweydiiso horta.
Hadda tusaalaan ku siinaa. New York ninka loo doortay soo Hindus maahan, Hindiyaan soo maahan? Ma aragta wax Hindi u banaan baxaayo, u qaylihaayo, calanka Hindi u wato, xaflado u dhigayo, ma aragtay?
May.
Waayo annaga Soomaali ah u nahana markaan Soomaali ahaan oo communitygeena qofkeena markuu meel ka xaayo calamada gobolada iyo aan la banaan baxeen iyo xafladaha aan samayseen, xaggee ka keenteen?
Dee dadku dad habaar qaba miyaana ku oran anigu habaar qaba.
Caadilo, waxaa ku weydiinaa hadda Trump in xogta Soomaalida loo geeyo
Innaga dee innaga qabyaalad baa nafta noo keentay.
adi ma taageersan tahay mase ma taageersanin? Su-aashaasa ku weydiinaa.
Dee qabyaaladii baa dhagahay naga gashay, lugahay naga gashay, meel kasta.
Maalinaa tihiin, wallaahi, wallaahi, siriyaalaan ku dhaa war fiiri.
Waalan baa tihiin, adiguna isku dar, adaa ugu daran.
Ummadaha kale fiiriya, ummadaha kale markay calashaan communitygooda markay ay ku guuleystaan gobol toore
Waalan baa tihiin. Jaajuus yo, haa, jaajuusaatay adigoo lagu soo sheegay haye.
Markay noqdaan midaaba la yaabo waxay tahaba calashaan ma arkoosidba Shiineys inta xaflad dhigto calankooda la banaan baxaayo Oo xaflad la qiiraysan dhahayo anaga saanaa yeelna ninkeenaa gobolkaas ku guuleysta, arki maysid. Hindi sidoo kale oo noogu badan oo meesha joogto ma arkaysid. Afrikaanka waddanka jooga sidoo kale oo Ghana iyo Nigeria asalkooda kasoo jeeda ka imaada laga keeno ma arkaysid. Maxaa Soomaalidan fartaaga kasoo dhigtay? Maxaa Soomaalidan siyaasadan ayna shuqul ku lahayn? Siyaasaddu ma yaqaanaan.
Su-aasha ma ka jawaabaa?
Ha.
Ha, go ahead.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihin maantiinba. Jawaabtoo kooban waxay ila tahay un iminka halkaa dhowr qof aynu ku joognaa, dhowrka qof aynu ku joognaa, qof intaa iminka aad hadlayseen qof ka hadla maan arag waar dalkeenii iyo dadkeenii siduu u dega, laakiin dhammaan focuskiina wuxuu ka hadlaya waa Trump oo waddankiisa maamula oo danta waddankiisa ka hadlaya. Sheekada waxaa soo geliseen Ilhaan. Ilhaan ma gabadh Maraykana oo citizen Maraykana oo dowladda Maraykan u shaqeysa, mise waa gabadh Soomaaliyad oo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed doorteen Muqdisho fadhida? Markaan xaqiiqda inoo gabadh Maraykana iyadii madaxweynaheedu hadday isjiidjiitaan iyo hadday iscaayaan iyo hadday waxa doonaysa raacaan, waa laba qof oo Maraykan lasoo doortay, labadaba lasoo doortay. Midda Soomaali dhex taalana waxa weeyaanuun qurunka ah ee isjiidjiidka ah ee reeraha ah ee ay dhulkoodii kala yimaadeen ayuunba qurbaha la tegeen. Maaha mid Maraykan oo keliya taallaa, Yurub bay taallaa, Arab bay taallaa, muxuu ahaayey wadankii bay taallaa, East Africa oo dhan ayaa xataa taallaa. Marka
Haa, Trump xataa wuxuu ogyahay kuwa inay ictiraaf raadinayaan. Maxaa la sameynaya?
Waxa meesha jira waxa weeyaan maanta Ethiopia Soomaaliya la jaara. Ethiopia waxaa laga yaabaa Oromada joogta Maraykanka baa Soomaaliya o dhan ba ka badan. Haddana meel ku arki maysid, nin walba dantiisu raacaya. Markaas Soomaalida qurbaha jooga hadday nin walba uu dantiisa raacayo, weliba Maraykanka, siba Maraykanka hadday dantooda raacayaan oo nin walba dantiisu cuslaynayso, ilamay ahayn lama arkin iyagoo meelaha boodboodaya. Laakiin lacagaana lahayn baa nin walba soo gashay, xoolo lahayn baa iska soo wada galay, waa lagu wada kibray, section 8 baa iska wada galay, dabeeto waa chief oo jaq. Markaa nin dhargeeno qaylqayliya waa dantii. Haddaad aragta meel laga qaylqayliya, dadku qaylqayliyaan oo calamasitaana, waa meel maaragtay dowladdan u fan laga qaato dee, ama section 8 lagu jiro ama qaxoonti lagu joogo si loo joogo. Ee dadka Yurub joogaa ka badan dadka maaragtay Soomaalida qurbaha jooga, dadka Yurub jooga ugu badan. Dee nin walba tiisaa cuslaysay, nin walba tiisu meel.
Wala reer Yurub maa ugu badan reer Maraykanka?
Maya, waxaa sheegaya maya, ma Yurubaa badan? Maxaa isu keenay? Ma qurbaha Soomaalida joogta Yurub oo dhan waad ka helaysaa, maan Ingiriis joogin oo Faransiis joogin oo dhan, maarigii Sweden, Norway, Finland, meel Soomaali joogin.
Ah, wala iyo kuwaasna badday soo jibaaxeen.
Dee ha, dee kuwa miyaad ku aragtay mushkiladii qayliya buuq miyaa lagu arkaa? Waa maya. Marka kuwan waa dad dhergey, dad dhergey iyo dalka joogan bas jiijiidanaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa topica inaad soo yara.
Kuwa Yurub kuma dhargin miya weli?
Wallaahi dee kolley way soo wada war haynaayo, waa qaadaama dhergi. Nin walba intiisa yar baa cuslaysa.
Haa.
May bini aadam oo dhan baan dhergino, ciidun baa dhergisaa.
Yurub haa, waa meel horta iyadun rafaad kale dadka dhan waa.
Nin walba dantiisunba Yurub daba cararaaya oo waxa weeyaan sida maaragtay dee Maraykan lacagta u taala, dee Yurub uma taalo.
Soomaaliyana odayaasha madaxda dhan baa wixii dhan cuna, dadkiina gaajaa dishay.
May horta cid gaajo u dhimatay ma jirta wadanka Soomaaliya.
Wallahi way jirtaa. Excuse me, maxay la tahriibayaan oo biyaha iyo meel kasta iyo bad iyo biyo iyo dhulba u jarayaan? Cid gaajoonaysa male kula way joogaan dhulkooda.
May walaal, horta dee walaal dee gaajada dee laba malaa laba si baynu kala arkaynaa. Anigu saan u arkaya saad u arkaysaa isku mid maaha. Anigu saan u arkaya waxa weeyaan dad dhul labay nahay. Ha, dad dhul labay nahay. Cid walba dhul bay deganayd, waa la beeran karayey, muxuu ahaayey, waa la soo saaran karayey, laakiin waa dad wax bisil doonayan bayna bisiloo diyaara oo diyaara oo dad doonaya yar iyo weynba ayuun bayna nahay oo kii helaana maaragtay waa ka ku quuqaya dee. Marka inahaas baan kaga baxaye, soo dhawaad, waad mahadsantihiin.
Niyow, anigaan ku xigsado haddaan raalitiin. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Mayahow, arrintan hadda taagan, aniga runtii si kale u arkaa. Waxaan u arkaa inay faa'iido noo tahay. Dad Soomaali la yidhaahdo oo Maraykan joogo oo aad u yar markii la fiiriyo, dee 350 milyan ayuu 350,000 oo population ayuu Maraykanka ku sii socdaa. Annaga meeqaan ka nahay? Yacni 1% xataa lama dhihi karo waxaan ka nahay. Madaxweynihii ugu sarreeyey waddanka ee weliba markii hadalkiisa uu hadlo caalamka dhan ay dhagaha taagaan, inuu 24 saacna hadal hayo, horta waa arrin gooni ah waaye. Sumida garanin. Annaga waxaana lagu haysto, anigu waxaan aaminsanahay in laga galdaran yahay. Waxaana lagu haysto galdarro cad oo ka imaanayso weliba dadka nacab, dadka diimaha nacab, dadka sinjiyadda nacab weeyaan. Ee horta ma aha maskax saafi ah, ma aha waxa hadda annagan haysto. Sumida garanin. Waxaana lagu haystana maxay tahay? Waa ha noolaanina, ha firfircoonaanina, maxaad u baabi'i la'dihiin? Hadda rag baa hadda waxay lahaayeen Maraykanka maad dhex gashaan, maxaa laydin maqlaa? Sidaas siday rabaan weeyaan. Ma garatay? Waxaana lagu haysto waxaa waaye, maxaad weli isku taageeraysaan? Maxay gabdhuhu weli diintoodii iyo xijaabkoodii u qabaan? Sumidin garanin. Maxaa masaajida badan u dhisateen? Maxaad isku taageeraysaan oo tukaamo iyo biisnisyo adinku aad leedihiin maxaa u samaysateen? Anigu hadda fiir, markaan Soomaali ahay, haddaan shaah u baahdo, waxaan rabaa inaan shaah Soomaali helo. Waan baxayaa, 1 mile baan drive garaynayaa, shaah Soomaali si fiican loo kariyey, heelkii iyo qolfihii leh oon garanayo yaan soo gadanaya. Fiiriya, yaa samaystay? Anaa samaystay. Maxaa u samaysataa leeyahay? Haddaan raba inaan shopping aado oo magaranaysa gabadhu ay rabto inay dhar oo xijaab soo gadato, cabuur soo gadato, ayada sidoo kale ayadana way baxaysaa, way soo helaysaa iyadoonan aadin dukaamo kale oo oonan hayninba dee dharkeeda. Waxaana loo diidan yahay waa waxaas. Laba arrin yaa hadda Soomaalida hadda Minnesota joogto, laba arrin. Aniga waxaan aaminsanahay horta ooyinta maxaa la yidhi orgiga ka weyn. Waxaan aad maqashaan eedeynta ah, aniga waxba ka jirin baan aaminsanahay oo oohinta orgiga ka weyn tahay. Ninkan hadda oo madaxweynaha ah kambeenkiisii laba jeer buu imaaday Minnesota. Labadii jeerba waa laga soo dhaweyn waayey, si fiican loolama kulmin. Samaydan garanin. Minnesota waxay noqotay meel dadkan hadda madaxweynaha iyo xisbigiisa ay u calwaayeen. Waxaasna waxaa lagu eedeynaya waxaa waaye Soomaalidii oo intay isku duubatay cod yeelatay. Laba arrin baa Soomaalida lagu haystaa: waa voting powerka ay leeyihiin iyo businessyada ay ayagu isku tashadeen oo ay ayagu ismadadaaliyaan, meelo lagu caweeyo, meelo laga qadeeyo, meelo la aado, meelo magaranaysa culturekii iyo diintii iyo wixii iyo qofkii uusan isku mashquuliyo. Sida waxay rabaa waxaad markay doodaya markaa fiirsato oo newsyada dadkan waxay leeyihiin assimilation may samaynin, integration may samaynin, weli dharkoodii bay qabaan, weli luuqadoodii bay ku hadlaan. Taas annaga marka nooma aha negative iyo nooma aha iyo cay iyo wax qof dee maan leh uu yidhaahdo dadkan waa khaldan yihiin. Dhinaca kale marka la fiiriyo, horumar baa la sameynayaa, waxbarashadii baa lagu jiraa, fieldi walbaa laga graduate garaynayaa. Ismida garanin. Ciyaalkii iskuullada marka la fiiriyo, ciyaalka smartka ah waa wada Soomaali. Ismida garanin. Marka waxaana lagu haysto ma aha wax khalad annaga aan samaynayno. Khalad ma jiro, anigu ma lihi. Dad meel dee laiskugu keenay crime, dad qof baa qof Soomaaliya qof dilaayo, qof Soomaaliya baa wax xadayo, qof Soomaali ah baa wax sameynayo. Taas dee dad meel 200,000 oo meel la keenay dembiga intay ka leeyihiin way qaadanayaan. Isma garan. Waxaan anagu qarinaynana ma jirto, waxaan qarinayna walaal ma jirto. Fiiri, qof Soomaali ahba dowladdu yay hayar garanaysaa oo inuu shaqada u qabto ee u hayar garanaysaa. Anagu ma diidinin. Hadda idinku waxaa leedahay qof baana soo dhexgelayo, qof baana lagu soo dhex tuurayaa. War maxaa la qarinayaa? Waddankan amnigiisa wuxuu ku dhisan yahay intelligenciga. Meel walba, mukhaayad walba, laba qofoo wada socoto, mid saddexaad waa information.
Saddexdii gaariyoo socoto mid aan calaamad lahayn waa qolyaha informationka.